Marka koobkan waxaan saadaalinayaa in PSG caawa koobkan ay qaaso, ay noqonayso taariikhda markii ugu horreysay koobkan ay ku guuleysato. PSG waxaad moodaa kooxaha Ingiriiska inay doorka kusoo noqnoqotay. Liverpool bay la soo ciyaartay Championka, oo waxay la soo ciyaartay Aston Villa, Arsenal bay la soo ciyaartay, Man City bay la soo ciyaartay. Kooxda qudhee quwad jabisay waxa weeyaan kooxda Chelsea oo ka qaaday koobka Club World Cup-ka oo u aartay kooxda Ingiriiska. Laakiin haddii 2 iyo 3 noqoto, haddii 4 iyo 5 noqoto, haddii goolhayo noqoto, haddii tababar noqoto, dhex iyo weerar hadday noqoto, dee kooxda PSG baa ka awood badan si walba Tottenham. Luis Enrique liiska uu ka saaray Donnarumma, waxaana ku daray Kjaer imika cusub ee 55 milyan siisteen. Tottenham inkastoo saxiixyo badan ay keentay, laakiin ciyaartoy badan ba ka maqan. Imika Son oo kale waa uu ka tegey, James Maddison oo kale waxaa galay dhaawac dheer. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada meel ba joogtaan. Waxaan ka hadlnaa ciyaarta caawa udhexaysa kooxda PSG iyo kooxda Tottenham oo ciyaaraya koobka UEFA Super Cup-ka. Tottenham waxay soo qaaday UEFA oo waxay ka soo qaaday kooxda Manchester United, xagga ay PSG ka soo qaaday koobka Champions League oo ka soo qaaday kooxda Inter Milan. Markaas ciyaartaan sharaxaynaa. Kooxda PSG doorkan wacdaray dhigtay oo waxay ku guuleysatay liigii, waxay ku guuleysatay koobkii France, waxay ku guuleysatay Championkii, waa saddex koob halkaasi. Inkastoo koobkii Club World Cup laga qaaday oo kii afraad ahaan lahaa, koobkan waa koobkii shanaad oo ciyaarayso, oo haddii laga qaado ay noqonayso in saddex koob ku guuleysato, haddii ay qaadana noqonayso in sanadkan afar koob ay qaaday. Saa daraaddeed de horena ugumay guuleysan oo koobkan finalba ma iman, oo de Championka xukuma amba UEFA kuba qofka qaada. Marka PSG waxaad moodaa kooxaha Ingiriiska inay doorka kusoo noqnoqotay. Liverpool bay la soo ciyaartay Championka, oo waxay la soo ciyaartay Aston Villa, Arsenal bay la soo ciyaartay, Man City bay la soo ciyaartay. Kooxda qudhee quwad jabisay waxa weeyaan kooxda Chelsea oo ka qaaday koobka Club World Cup-ka oo u aartay kooxda Ingiriiska. Saa daraaddeed iminkana Tottenham oo iyaduna London weliba degan oo ah kooxaha London ka dhisan sida Chelsea oo kale, ma la leeyahay iyaduna waxay noqon doontaa kooxdii labaad ee koobka qaada ee ka badisa, mise halkii bay kasii socon doonaa guuldaradooyinkii kooxaha Ingiriisku? See ka warqabno, PSG Ballon d'Or waxa qalmaya, waxa u tartamaya ninka la yidhahdo Ousmane Dembele. Ousmane Dembele isaga hogaamiyaa leeyahay halkaas. Saa daraaddeed Champions ku guuleystay iyo koobkan imika aan sheegnay. Haddii koobkanna qaado, waxay noqonaysaa in reachkiisu kor u kaco amba xagga codayntu. Marka maxaa yeelay PSG waa koox dhisan. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa in goolhayaha la yidhaahdo Donnarumma ay isku dhaceen maamulka PSG iyo Donnarumma. Saa daraaddeed uu doonayo mushahar badan la siiyo isagoo sanadu harsan yahay, haddii kale uu free ku baxo. PSG na waxay dalbanaysaa in uu haddii uu free ku baxayo sidii Mbappe aanay noqon uu sanadkan baxo. Marka goolwada waxay ka iibsadeen Lille oo ah goolwada fiican oo Faransiis ah. Marka Luis Enrique liiska uu ka saaray Donnarumma, waxaana ku daray Kjaer imika cusub ee 55 milyan siisteen. PSG way ka feejignaanaysaa Tottenham. Tottenham inkastoo saxiixyo badan ay keentay, laakiin ciyaartoy badan ba ka maqan. Imika Son oo kale waa uu ka tegey, James Maddison oo kale waxaa galay dhaawac dheer oo dhowr bilood qaadanaya. Inkastoo ciyaartoy keeneen oo saxiixyo cusub ay keeneen, haddana dee kooxda isku fadhida ee isla haysata waa kooxda PSG. PSG awood bay ku timi halkan, laakiinse kooxda Chelsea sidii ay ula ciyaartay si ka duwan bay ahayd oo koobka uga qaatay. Koobkan way ka feejigan tahay oo sidii PSG Chelsea kale inay ku dhacdo ma doonayso. Marka laakiin haddii 2 iyo 3 noqoto, haddii 4 iyo 5 noqoto, haddii goolhayo noqoto, haddii tababar noqoto, dhex iyo weerar hadday noqoto, dee kooxda PSG baa ka awood badan si walba Tottenham. Saa daraaddeed maxaa yeelay Ballon d'Or-kana sagaal ciyaartoy baa kaga jira PSG. Marka koobkan waxaan saadaalinayaa in PSG caawa koobkan ay qaaso, ay noqonayso taariikhda markii ugu horreysay koobkan ay ku guuleysato oo UEFA Super Cup-ka oo ay Tottenham ka qaado. Tottenham lama dheersan karayo, wax fudud maaha, way qaadi karaysaa koobkan oo way isku qufli kartaa sidii Manchester oo kale. Manchester baa ka awood badnayd ciyaartii UEFA, marka way ka qaadi kartaa oo ka saari mayna iyada, waayo tababar cusubna wuu yimi, ciyaartoy cusub bay keeneen. Laakiin sida inagoo eeganaa waayo aragnimada PSG iyo koobka kusoo guuleysatay iyo sanadkan awoodda ay leedahay iyo iyadoo ka baranaysa cashar Chelsea, waxaan aaminsanahay koobkan si yaro fudud inay ku qaadi karto kooxda PSG. Marka idinkuna ila wadaaga dee xadda gad u saadaanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.